Farxadanigate haddii anu xildhibaanada deegaanka kujeeda unena mayleeraysu eedanka faraxsagna ini mayleeraysu dadka deegaankaasayti oo isin walan tara doontaan mayleeraysu eedasin kama hadnagaan.
Qaabka oo wasaaradda oo xoolaha loo daaweynayo dadaa wax la baray, idinka nafkiin dadka wax la baray waxaa la rabaa waxbarashadaas inaad ka faa'iidaystaan, deegaankan ugu faa'iidaystaan, dadka deegaanka isku keentaan.
Tababarkaa qaadataan, aad gaarsiisaan si oo rasmi ahan waajibka idiin saaran aad u gudataan.
Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Koonfur Galbeed Maxamed Cabdiraxiin wuxuu ku booriyey shaqaalaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee qaatay tababarkan sare looga qaadayay aqoontooda inay u shaqeeyaan dalkooda iyo dadkooda.
Waxaan leeyahay dadka tababarka qaatay aan halkaan ugu furnay maalintii 29-ka bishii ahayd, bishii lasoo dhaafay iyo maanta, xaqiiqdii si xildhibaanka uu sheegay farqi weyn aa naga muuqdo oo ah waa maalin farxadeed. Cilmigii lasoo baranayo mataqaanaa, maasha Allah, aan dhihi karno mataqaanaa natiijadiisa in la haayo maanta waa noo muuqataa moraal ahaan iyo diyaar garowgii mataqaanaa ay sameeyeen ardada. Marka sidaa darteed waxaan leenahay waxaan diyaar u nahay insha Allah haddii wixii ka dambeeyo cilmiga aad barateen inaad wasaaradda ay diyaar u tahay mataqaanaa inaad kala shaqeyso goobihi aad ka timaadeen, aad dadkiina wax gaarsiisaan, aad xiriir toos ah aad la yeelateen wasaaraddiina.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee.